Tuulada Ceelgorof oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey masjid lagu oogo salaada, walow markii hore uusan lahayn masjid weyn oo ay ku cibaadaystaan dadka ku nool tuulada. Waxaana dhismaha masjidkan sida casriga ah loo dhisay iska kaashaday qaar ka mid ah bulshada ku nool deegaanka iyo dhalinyaro ku sugan dalka dibaddiisa. Munaasabad xarigga looga jarayay masjidka Cali ibn Abi Daalib ee tuulada Ceelgorof ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq fara badan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool tuulada. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan Sheekh Xasan oo ah sheikha ka dambeeyey dhismaha masjidkan, waxa uuna faahfaahin ka bixinayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha masjidka iyo qaar ka mid ah dadkii gacan weyn ka geystay dhismaha masjidkan.
Waxaan rabaa inaa masaajidkaas aan bilowdee shub miya mise shubtoor uma hayne buliketi madaa helayna ermadika mugaasi waxay tiri insha Allah waa helaysaa, anaana bilaabayo $2,000 hal mara soo dhiibta. Saasa masaajid ku bilowday. Kabacdina duul ahlu khayr ah oo ataa weligii aan arkin qaarkood aan un Ilaahay noo sahlay oo sabab Ilaahay ugu dhigay oo dadka dibadda iyo gudaha joogaan waa badan yihiin, waa fara badan yihiin, mana xasuusan gudaha wixii oo wax ka geysana ma sahlana. Xaaji Xasana ugu horeeyo oo naaneysiisa aan u naqaan Xaaji Xasan Cigaaga loo yaqaano, lameeriga asagaa saara masaajidka.
Intaasi kadib mashaa'iqdii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa iyaguna dhankooda mahadcelin iyo duco u diray dadkii sadaqada jaariyada ah ka dhiibtayba dhismaha masjidkan, iyagoona dhanka kale ka codsaday dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo cid walba oo wax haysata in loo dhiso tuulada Ceelgorof iskuul ay wax ku bartaan caruurta ku nool tuulada iyo MCH.
Marka waxaa dhahaynaa dadkii masjidka saan u qurxiyeen oo arrin ka geysteen, amba anfaca ka geysteen, amba allow ka geysteen, amba xoog ka geysteen, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiya leena dal iyo dibad meeshay joogaanba. In la sheego uma baahna, hadda shiikhayn halal badan uu sheegay. Marka waxaa dhahaynaa dadka aan la sheegin oo shiikhayn Abu Sheekh Xasan uu sheegin, yay qalbiga iska dhihin, leydima sheegin yaydi dhihin.
Waxaan rabnaa in wax badan laga qabto mahan intii wax garato mahan soo xaadirtay ee akhyaarta iyo ganacsatada, dadkan dadka ay ka dhasheen iyo dadka islaamka iyo dadka ay ka dhasheen oo aqniyada oo Ilaahay xoolaha siiyey oo dalkii dibadda jooga, waxaa u sheegaynaa meeshaan gurmaday u baahan tahay isbitaal iyo iskool waxbarasho iyo mid diiniyay u baahan yihiin.
Axmed Maxamed Shukuur Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.